Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 20aad ayaan soo gaarnay. Can Muscab ibnu Sacadin qaala, wuxuu yidhi: ra'aa, wuu arkay, Sacadun Sacad, waa Sacad ibnu Abi Waqaas wey, radia allahu tacaala canhu, anna lahu, inuu u sugnaaday uu arkay, fadlan, dheeraad iyo ziyaado, ama inuu ka sareeyo, calaa man, cid inuu ka sareeyo, duunahu, asiga ka hooseeyo. Fa qaala, wuxuu dhahay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay: hal tunsaruuna, miyaa la idin gargaarayaa, oo wa tursaquuna, haddana la idinku arsaaqayaa, ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taag daran sababtooda mooye ama dartooda. Wa fii riwaayatin, werin kalena wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo: waa un u gargaaraa Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala, haadihi alummata, ummaddan, bidaciifihaa, keeda taag daran sababtiisa ayuu ugu gargaaraa, bidacwatihim, baryadooda Allah subxaanahu wa tacaala ay baryayaan, taas sababteeda ayaa ummaddan loogu gargaaraa, iyo wa salaatihim, iyo salaadooda, iyo wa ikhlaasihim, iyo niyaddooda wanaagsan. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay ama uu noo faa'iideynayaa saxaabiga loo yaqaano Sacad ibnu Abi Waqaas radia allahu canhu ardaah. Wuxuu ahaa saxaabi aada u qiimo badan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ka mid ah. Marka Sacad baa xoogo wuxuu isu arkay inuu u sugan yahay dheeraad iyo fadli. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu canaananayaa, waxna wuu u sheegayaa. Wuxuu ku yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: miyaa la idinku gargaarayaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu idinku gargaarayaa oo laidinku arsaaqayaa kuwiina taag daran oo ducafada ah sababtooda mooye? Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan wuu u naxariisanayaa, ummaddan wuu u gargaarayaa. Waxaana loogu gargaaraya ummaddan kuwooda taag daran, kuwooda daciif ah, kuwooda fuqarada ah, sababtooda ayaa ummaddan loogu gargaarayaa. Kuwan aad xaqiraysaan, kuwan aad liidaysaan, sababtooda ayaa laidinku arsaaqayaa, Allah subxaanahu wa tacaala uu idinku gargaarayaa. Werin kalena wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: ummaddan waa loo gargaaraa. Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu ugu gargaaraa kuwooda taag daran oo ducafada ah, sababtooda ugu gargaaraa, bidacwatihim, baryadooda iyo tuugmadooda Allah subxaanahu wa tacaala ay tuugayaan, taas sababteeda ayaa ummaddan loogu gargaaraa, iyo wa salaatihim, iyo salaadooda oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u tukanayaan, iyo wa ikhlaasihim, iyo niyad wanaagooda Allah subxaanahu wa tacaala ayay u baraxtirayaan, niyadooda ay u gooniyeelayaan, camalka ay qabanayaan Allah subxaanahu wa tacaala waxna lama wadaajiyaan. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam meeshan wuxuu noo sheegayaa hiilida ama gargaarka ummaddan loo gargaarayo waxaa sabab u ah kuwooda taag daran oo ducafada ah, bidacwatihim, baryadooda, oo dadka masaakiinta inta badan Allah subxaanahu wa tacaala ayay baryaan, ayay tuugaan, way cibaadaystaan. Meesha dadka xoolaha u saaxiib ah ama taajiriinta xoolahooda mashquul ay ku yihiin iyo adduunkan, laakiin dadkan fuqarada ah Allah subxaanahu wa tacaala ay baryaan mar walba, way cibaadaystaan, camalka ay qabanayaan Allah subxaanahu wa tacaala ay u gooni yeelaan, niyaddooda way wanaagsan tahay, Allah subxaanahu wa tacaala ay tuugaan mar walba. Marka tuugmadaas Allah subxaanahu wa tacaala ay tuugayaan iyo baryadaas sababteeda ayaa ummaddan lagu gargaarayaa ama lagu arsaaqayaa. Marka masaakiintan iyo ducafadan dartooda lagu helay guushan iyo arsaaqdan, haddana in la yaso taas xaq ma ahan. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam taas ayuu diiday. Wuxuu leeyahay waxa la idinku arsaaqayo, la idinku gargaarayaba waa kuwan taag daran sababtooda wey, ducadooda iyo salaadooda iyo niyaddooda wanaagsan Allah subxaanahu wa tacaala ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wax idinku siiyey. Marka in la yaso ma mudan. Marka xadiidka intaasaa laga qaadanaya. Waxaa la doonayaa dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta ah, dadka ducafada ah in loo naxariisto, yacni wanaag loo sameeyo oo wanaag loo sameeyo oo garabkooda la qabta ayaa la doonaya.